Xaaskayga waxaan siiyaa biil, mana ka helo cunno ama oo maba karisaba cunnadu. Biilkaasaan siinayo ma biil ay khaas u leedahaybaa, mise waa mid naga wada dhexeeyo oo cunto in laga kariyo anna aan wax ka quto?
Ma garanaya ninkaa wuxuu islaantu raashinka ugu karin lahaa, wuxuu cunto uga heli laaya. Waa su-aal isweydiin lawa. Miyay garan la'dahay? May ka mashquulshan tahay? Duruuf kala haysata? Ma ihmaal iyo dayacba? Marka wuxuu gurigiisa cunto uga heli laaya waa su-aal. Su-aasha muhimkii waxay tahay, ama jawaabta su-aashu ee qaybteeda muhimkaa waxay tahay, cuntada guriga iyo masaariifta gurigu ninkay raacsan tahay, ninkaa iskale. Haweenta waxaa loogu dhiibay ama xaaska loogu dhiibay inay guriga ku maamusho, masaariifta ku bixiso, gurigu wuxuu u baahan yahay iyo duruufihiisa ku dabarto, laakiin xoolaha ninkaa iskale. Sidaas daraaddeed wixii ka soo hadha baahida guriga iyadu ma laha. Wixii baahida guriga ka soo hadha ninkii xoolahan iska lahaabaa leh. Macnaha waxaa tilmaamaya axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo uu ka mid yahay xadiidu Caaisha fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ida tasadaqat almar'atu min tacaami zawjiha hayra mufsidatin kana laha ajruha walizawjiha bima kasab walilkhaasini milu dalik. Haweenaydu markay sadaqayso oy wax ka bixiso ninkeeda cuntadiisa, ayadoon fasaadinaynin oon kharibaynin, ajirkeeday leedahay. Ninkeeduna ajir buu leeyahay, wuu soo shaqeeyey. Khasnadhayaha meesha xooluhu ku jiraan furaheeda hayana isagana ajirkoo kaluu leeyaho, amarkii la siiyey wuu si fiican u fuliyey. Marka u fiirsa, nebigu muxuu yidhi sal lla lay waslam, biilkii gurigii raashiinkii yaallay wuxuu ku sheegay inuu ninku leeyahay. Min tacaami zawjiha, ninkeeda cuntadiisa buu nebigu sal lla lay waslam. Waa biilkii ogow. Xadiid labaad baa sii cad oo kaa ka sii cad, waa xadiida Abu Umaama, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: walaa tunfiqu almar'atu shayan min beytiha ila biidni zawjiha. Haweenaydu gurigeeda kama bixiso shayna ilaa ninkeeda idankiisa mooyaane. Markaasaa waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, wala tacaam, rasuulka ilahi, ma xataa cuntada? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: daaka afdalu amwaalina. Cuntadu waaba xoolahaan haysanato ugu fiican wa cuntaba. Xoolo markii laysku soo daraba cuntaa ugu qiimo badan. Marka xataa cuntada gurigeeda markay ka bixinayso waa inay ninkeeda idankiisa hesho waay. Taa maxay tilmaamaysaa? Bimacnaa xoolahan yaa iska leh? Xoolahan waxaa iskale ninkaa iskale. Marka su-aasha ah mayadaa iskale mise way naga dhexeeyaan, rashin biilka reerkaa iskale, carruurtii iyadii iyo adigii iyobaa iskale. Wixii guriga ka siyaada biilkiisana adigaa iskale. Ayaduna wixii ay tasarufay samaynayso waa inay ninkeeda la socodsiiso, idan weydiisato. Xawaa'ijta guriga iyo baahida guriga unbay ku tasarufi kartaa, wixii siyaada marka saasaa loogu talinaya. Haddii marka ninka su-aasha soo qoray uu leeyahay maadaama aana guriga cunto ka cunin, cuntadaydii ma xisaabsan karaa? Jawaabtu waa haa, haddaad qorqodo tahay ood saa u xisaabtamayso. Haddaad xisaabtankaa adaga daqiiqaaba rabto inaad gasho, wax kuu diidaya ma jiro inaad tidhahdo maadaamaana gurigii ka cuntaynayn, dabiilkii 1000-ka shilin ahaa 300 oo maqaayadaha kaga qadeeyaan goosanahayaa, inaad tidhaahdo wax diidahaya ma jiro. Wallahu aclam.